Deegaanada Garaaca, Gargaara iyo Magaadoole ayaa ahaa kuwii ugu dambeeyey ee laga qaybiyey gurmadka raashinka ah ee abaaraha loogu talagalay ee ka yimid Jamhuuriyadda Jabuuti. Gurmadkan oo ku soo beegmay waqti ay abaartu aad u adag tahay, si weynna loogu baahnaa, ayaa waxa uu ka kooban yahay raashinka noocyadiisa kala duwan. Waxaana xusid mudan in duqaa degmada Lughaya, Mudane Cabdilaahi Cali Aw Nuur Duxeed, uu qaybinta deeqdan mas-uuliyad iyo xilkas dheeraada iska saaray, waxaana isagoo deeqda raashinkan ah ee soo gaadhay ka mahadnaqaya uu yidhi:
Nagu soo gaadhsiiyey magaaladan maanta aan joognay, Magaadoole, oo ka tirsan degmada Lughaya. Waxaan ku qaybinaynaa 130 qoys oo ka mid ah raashinkii uu soo bixiyey madaxweynaha Jabuuti. Waxaan aan uga mahad celinaynaa oon uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Jabuuti taageerada xoogga lahayd ee uu dadka tabaalaysan ee abaaraha oo ay tabaaleeyeen uu ku soo caawiyey. Waxaan leenahay caafimaadka iyo cimrigaba Allah kuu dheereeyo. Waxaan leenahay halkaad ka soo saartayna wax ka khayr badan Allah kuu geliyo. Waxaan leenahay madaxweyne, wax badan bay ka taraysaa xaaladda maanta dadka haysata raashinka aad soo dirtay. Waana afkaan kaaga soo ducaynaynaa. Waxaan rajaynaynaa inuu mid anfaca dadka wax u taro uu Ilaahay ka dhigo. Dowladda Jabuuti iyo shacabkeygana guud ahaan waxaan uga mahad celinaynaa taageeradii ay ku caawisay guud ahaan Somaliland dadkii tabaalisnaa oo dhan. Aad baan idinku mahad celinaynaa.
Maayar Dixood oo hadalka sii wata ayaa waxa uu xusay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee kasoo jawaabay baaqii gurmadka ahaa ee uu jeediyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaana uu taas ku micneeyey Maayar Dixood inay la micno tahay jaarnimo iyo jiiraan wadaag dheeri ah oo uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti la wadaago ummadda reer Somaliland. Waxaana isagoo u mahadnaqaya uu hoosta ka xariiqay.
Madaxweynihii u horreeyey ee waddamadii jaarkeena ka soo jawaaba baaqii madaxweynaha Somaliland uu diray ee dowladaha jaarka iyo dowladaha aynu saaxiibka nahay baa u diray inay nagala qayb qaataan xaaladda abaarta ee waddanka ka jirta. Runtii waxaan leenahay madaxweynaha Jabuuti cimriga iyo caafimaadka Allah kuu raajiyo. Waxaan dareemaynaa inuu si walaaltinimo leh, inuu si gacaltooyo leh, in si damqasho leh uga soo jawaabay maxaa yeelay xaaladdii ka jirtay abaartii deegaanada Somaliland ka jirtay. Aad baanan ugu mahad celinaynaa.
Ma aha intan oo keliya, balse dadka deeqdan qaybta u helay ee ku dhaqan deegaanada Gargaara, Garaaca iyo Magadoole oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka mahadnaqay gurmadkan soo gaadhay waqti ay abaartu ku kululayd aadna ay ugu baahnaayeen. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Mahadda labaadna waxaa leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ee deeqdaa na soo gaadhsiiyey, dadkaa tabaalaysan soo gaadhsiiyey ee maanta ay ku qaadanayaan goobta Magaadoolo ka tirsan degmada Lughaya. Ilaahay baa mahadda koowaad leh, mahadda labaadna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti baan u celinaynaa. Ilaahay cimriga ha ugu dheereeyaan leenahay iyo caafimaad ha siiyo isaga iyo shicibkiisaba, iyo nabadgelyo taamaba Ilaahay ha ku siiyo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyaan u mahad celinaynaa. Ilaahay ha ka mahadsado, Ilaahay ha magansado. 30 qoys oon ku qaadannay goobta Magaadoole aan ku qaadannay ee degmada Lughaya ka tirsan baan ku qaadannay halkaa maanta. Maasha Allah, Ilaahay baa mahad leh.
Iga guddoonnay, maxaan ku dhahay, nabad iyo caano ayaan ku qaadanay. Alxamdulilah, maxaan ku dhahay, waa nii mahadnaqaynaa. Ilaahay baa mahadda iska leh, fiican bay noo gaadhay, waan mahadnaqaynaa, innagana waa nii mahadnaqaynaa.
150 qoys baa halkan u timiday, si nabad ahoo wanaagsan oo yaan u qaybinay, dadkiina u helay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida uu madaxweynahaasi noogu soo deeqay, waayo maanta xaalad adag baa ka jirtay waddankan xeebaha oo abaar adag baa ka jirtay, uu dadku aad u liitay. Saacadda imika aan joogno deeq baan aad baan ugu mahadnaqaynaa si nabad ahoo fiican oo nabadgelyadana guddoomiyuhu noo soo gaadhsiiyey degmadu, annaguna sidii si leeg baan uga guddoonnay una qaybsannay. Waxaan ku soo dhoweynayaa odayaasha kale tuulada.
Marka xigana waxaa u mahadnaqaynaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geelle ee deeqdana soo gaadhsiiyey maanta 150 qoys ka kooban dadka abaaraysan oo maanta halkaa loogu qaybinayo, uu u qaybinayo guddoomiyaha degmada Lughaya ee uu ka tirsan yahay, ee ka tirsan degmada Lughaya, ee Cabdilaahi. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ka qaybinaya iyo ka soo gudbiyey iyo ka soo xasuustay intaba.
Deeqda Ilaahay baa bixiya, haddana waa la iskugu dhiibaa.
Alxamdulilah, deeqda Ilaahay baa bixiyey, Ilaahay baana noogu soo dhiibay, iskaguna uu noogu soo deeqay, si wanaagsan buu noogu soo deeqay. Hadday gaadiid tahay iyo hadday raashin tahay, hadday bini'aadanka wada tahay, intaba waa nimco Ilaahay, isagaa noogu soo deeqay. Jamhuuriyadda Jabuuti, Xasan Ismaaciil Cumar Geele, khayr Allaha siiyo, waan u mahad celinaynaa isaga iyo dowladdiisaba dhammaantii, baarlamaankiisa.
Ballaadhan oo naga soo gaadha Jamhuuriyadda Jabuuti, Madaxa Ismaaciil Cumar Guuleed uu ku magac leeyahay, si ballaadhan bay noo soo gaadhay, waana ka guddoonnay, mahadnaqa baan u celinaynaa, iyada oo galabta lagu siinayo tuulada Garaaca.
Waan u mahadnaqaynaa adduunyada wixii noo soo diray baan u mahadnaqaynaa. Dhulka abaaraa ka jira, dhulka maxay haydaanay, bisaarad baa ka dhacday, roob la'aan baana heshay, maxay haydaanay, waan u mahadnaqaynaa intaa iyo 100%.
Walaalayaal, waad mahadsantihiin, waan inaga guddoonnay, waan inaga guddoonnay, waad mahadsantihiin. Intaa yeenka badanna waad noo soo qabanaysiin hadduu Ilaah yeelo. Maha hayday, Allahuma salli calaa Maxamed. Walaalahayow, abaar xun baa nagu dhacday, dameeruhu way naga dhinteen, xooluhu way naga dhinteen, haraadku wuu nahayaa, gaajadu way nahaysaa. Gurmadka aad noo soo yeelateen, gurmad kalena waa inaad noo raacisiin. Ilaahay iidankiisa, insha Allah, ininkana Allah inaga jisaa'i siiyo, annagana Ilaahay dhadhamo shifalaha nooga yeelo, walaalaha isagolo wada qaata Allah naga yeelo.
Si fiican bay dowladda Jabuuti soo yeeshay. Waxa weeyaan way mahadsan yihiin walaalaha yaga reer Jabuuti. Marka koowaad Ismaaciil Cumar Geelle.
Horta waanu guddoonnay. Halkaan aan joogno waa degmadii Lughaya. Anigoo ah Xildhibaan Mooge Cabdilaahi Xasan, tuulooyin badan baan iminka soo marnay sida Geerisa, Karuure, Magaadoole. Gargaaraan maraynaa, weli wuu socdaa howlgalkuy oo waan ku jirnaa. Aad baan u guddoonnay codsigii madaxweynaha dalku au diray. Waxaa ka soo jawaabay kolkiiba dalka aynu deriska nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Aad baan u hambalyaynaynaa, waana dadkoogii iyo dalkoogii weeyaan. Aad baan iyada taa ugu hambalyaynaynaa. Waxaan kaloo oon ku daraynaa muhiimiyadda dhiman imika waa calafkii xoolaha, calafkii xoolaha iyo dhul badan ay biyuhu ku yar yihiin, ay duurjoogtu aad ay ugu madhatay. Taana in laga hawlgalo insha Allahu iyaan ka codsanaynaa caalamkii iyo intii haysa.
Waxaa kaloon halkan sheegaynaa dhammaanba dawladaha jaarka aan nahay waxa iyo dawladda Somaliland oo iyaduna aad u dadaalaysa, hadday yihiin guddida abaaraha ee heer qaran iyo hadday yihiin guddida abaaraha ee heer gobol. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa howlaha culus ee adag ay ku jiraan. Dadweynaha qurba joogta ah ee reer Somaliland iyo Soomaaliyeedba waxaan leenahay waxaa halkan ka jira wax ili arki karta maahin, wax dhegi maqli karta maahin, wax naftu suuray karta maahin. Waa wax waxaa ka culus baa ka jira xeebaha Somaliland, khaasatan gobollada Awdal iyo Salal xeebahooga iyo guud ahaanba labadaa gobol. Abaar xun oo lagu riiqday, dad iyo dunyaba saamaysay, duurjoogtii saamaysay ayaan maad aragtay iyaa ka jirta. Hadduu Alla yidhaahdo, waxaan leenahay war gacmaha laysku qabsado.
Waxaanu ku leenahay Maxamed Jaamac, cimrigaaga Allaha raajiyo, Allana ha ku ilaaliyaan leenahay. Waxaan kaloo oon salaamaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo iskaguna uu ka mid yahay guddiga abaaraha. Baaqii uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland jeediyey ee walaalaha iyo deg deg uga soo jawaabeen, waxaanu leenahay cimri dheer, inigana Ilaahay iniga jasaa'i siiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.